Ayuha alaxiba, waynaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waynaynu fahamnaa alqila waalkahra inaanay guushuba ku xidhnayn, tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. "Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun." In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladoodoo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karana 8 point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jabin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jabiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay baashu qilo iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan leh wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen. Dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waxaa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tirabadnidiinnii oo falam tughni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba si aanay idinka tarin. Mustaqbalkan dambe aynu hadda joognana dee nebigaaba tilmaamay inagoo tiro badan le inaynu jabayno. Yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Waa kii xadiidku nebigu tilmaamayey ummadu inay isugu ka yimaadaan baa laga yaabaa siday xeedhada dadku isugu yeedhaan. Saxaabadii waxay weydiiyeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Ma yaraan ba? Bal antum yowmaidin kaiir, buu nebigu yidhi. May, waa tiro badantii. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim, fi suurati Ali Cimraan. Wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahy guushu Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa.
Ilaahayna isaga alcasiizu alxakiima, ka qaalibkee xoogga badan leh, xikmadda badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo, guul la siiyo, Rabbiga og weeyaan.